Saddexda musharax ee u tartamaya xilka guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa ku baaqay in qaaradda Afrika loo qoondeeyo laba kursi oo joogto ah oo leh awoodda diidmada qayaxan ee veto power ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay intii lagu guda jiray dood 2 saacadood socotay oo lagu qabtay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Musharaxiinta oo kale ah ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Madagascar Richard ayaa ku tartamaya sidii ay u bedeli lahaayeen guddoomiyaha haatan ee Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed oo xilka ka degaya bisha Febraayo ee 2025-ka. Intii ay doodda socotay, musharaxiinta ayaa isku raacay muhiimadda ay leedahay in Afrika ay yeelato Golaha Ammaanka laba kursi oo joogto ah si ay u helaan xaqooda ku salaysan tirada dalalka Afrika oo ka badan 50 waddan. Raila Odinga ayaa sheegay in laba kursi ay lagama maarmaan u yihiin Afrika, isaga oo tilmaamay in ay tani tahay xuquuq ku dhisan cadaalad. Richard ayaa dhankiisa ku baaqay in dalalka Afrika ay cod midaysan ku yeeshaan hay'adaha caalamiga ah si looga shaqeeyo maslaxadda qaaradda. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa xoojiyey baahida loo qabo in dib u habeyn lagu sameeyo Golaha Ammaanka si Afrika ay u hesho kaalinta ku habboon doorkeeda caalamiga ah. Doodda ayaa sidoo kale xoogga lagu saaray arrimaha nabadgelyada oo ah caqabadda ugu weyn ee hadda ka taagan qaaradda Afrika, iyadoo Midowga Afrika uu wajahayo colaado gudaha ah iyo afgembiyo militari oo sababay in shan dal ay hadda bannaanka ka joogaan ururka. Musharaxiinta ayaa soo bandhigay aragtiyo kala duwan oo ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa amniga qaaradda. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa soo jeediyey in la xoojiyo ilaha dhaqaale si loo damaanad qaado xasiloonida Afrika, loona yareeyo ku tiirsanaanta hay'adaha shisheeye ee dhanka amniga. Richard ayaa ku baaqay in dalalka Afrika ay mas'uuliyad buuxda iska saaraan amniga gudaha, isaga oo ka digay khataraha ka dhalan kara saldhigyada shisheeye ee ku yaalla qaaradda. Dardargelinta ganacsiga gudaha ee Afrika ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey doodda, iyadoo Raila Odinga uu tilmaamay in Afrika ay leedahay suuq ballaaran oo dhexdeeda ah kaas oo loo adeegsan karo horumarinta dhaqaalaha. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa soo jeediyey nidaam magdhow lacageed ah oo fududeynaya ganacsiga iyadoo la adeegsanayo lacagaha dalalka Afrika, wuxuuna su'aal geliyey sababta ay qaaraddu u yeelan la'dahay lacag midaysan. Dhanka kale, Richard ayaa xusay doorka muhiimka ah ee iskaashiga gobollada sida COMESA oo uu ku tilmaamay in ay fure u noqon karto fududeynta ganacsiga Afrika dhexdeeda ah. Dib u habeynta ururka Midowga Afrika ayaa noqday qodobka ugu dambeeya ee doodda, iyadoo musharaxiintu ay ballan qaadeen inay hirgelin doonaan dib u habeyn dhammaystiran oo lagu sameynayo qaab dhismeedka iyo hanaanka hogaamineed ee Midowga Afrika. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in caqabado dhaqaale ay hortaagan yihiin isbeddelka ururka, balse uu ballan qaaday inuu dadaal dheer ku bixin doono tayeynta howlaha Midowga Afrika. Doorashada guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa la qorsheynayaa in ay dhacdo bisha Febraayo ee sanadka soo socda, iyadoo la saadaalinayo in uu tartan adag dhex mari doono musharaxiinta u hanqaltaagaya hogaaminta ururka oo ka kooban 55 dal.